Qur-aanku dhan wuxuu ku leeyahay laa ikraaha fi ddiin, war diinta lagugu qasbi maayo. Faman shaaa falyu'min, qofkii rabaa ha rumeeyo, qofkii aana doonayna ha iska daayo. Yani xuriyo waxa lagu siiyey free will. Markaasaa lagu leeyahay ha la dilo man yani man badala diinahu faqtuluhu baa lagu leeyahay, ninka diintiisa bedela ha la dilaa lagu leeyahay.
Allah.
Markaa walaalayaal, waxaasi diin ma aha.
Aanu nimaadno marka aayaddii aan nidhi, aayadaha ay deliishadeen hal aayad baa ku jirta oo madaniye ah. Waa aayadee? Laa ikraaha fi ddiin. Laa ikraaha fi ddiin waa aayadda ugu badan oo isku waafaqeen deliishigeeda ay u deliishanayaan in ruuxu uu diintiisa xor u yaho, wuxuu doono uu qaadan karo. Laa ikraaha fi ddiin. Aayaddu sababu nusuul bay leedahay, sida Cabdillahi bni Cabbaas ka sugan. Waxay ahayd buu leeyahay haweenkii ree Ansaareed, haweenta markii ay noqoto mid ilmuhu markuu u dhashaba ka dhinto, ayay waxay samayn jireen, waa intayna islaamnimada qaadan, waxay shardi iyo cahdi ku geli jireen hadduu ilmuhu u noolaado inay yahuudi ka dhigto. Ilan yahuud baa Madiine kula noolay, soo maha? Diinta yahuudiyadayna qabeen inay iyaga tooda ka saxsantahay. Saas daraaddeed markuu ilmuhu u noolaan waayo shardi bay geli jirtay: Ilaahu haddaad ii noolayso yahuudi baan ka dhigayaa. Markuu u noolaado marka oo ilmihii ka dhiman waayo, wadaadka yahuudigay u geynaysaa, saasuu yahuudiyada ku qaadan jiray. Carruur fara badan oo marka ree Ansaareed ah oo Awsiya Khasraj ka dhashay oo haddana laakiin diinta yahuudda saa ku qaatay baa Madiine joogay. Nebigu sal lla lay slam markuu go'aansaday reer Bani Nadiir yahuuddii inuu waddanka ka saaro, ballamihii markay uga baxeen kadib, carruurtii ree Ansaareed ee yahuudda ahaa, yahuudiyada qaatay, bay damceen inay ka soo reebtaan oo dhahaan carruurtannada idin raaci mayso, diinta islaamka qasab ku soo galaan. Yahuudda raaci maysaane, diinta islaamka qasab ku soo gala. Aayaddana marka soo degtay la leeyahay laa ikraaha fi ddiin, ha qasbina, qasbid ma jirto diinta laysku qasbo, laa ikraaha fi ddiin. Sababu nusuulkaasi waa saxiix, sababu nusuulkaasi waa saxiix. Abu Daawuud baa soo saaray, Nasaa'i baa soo saaray fi tafsiir, Tabari fi tafsiiri, Ibn Xajar sidoo kale xujaaladuu ku keenay, Axmed buu u tiiriyey, Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey, Sheekh Albaani baa saxiixinaya, Shucayb Alarnaawud baa saxiixinaya, waa sugan yahay macnaha. Sababu nusuulkaasi muxuu tilmaamayaa marka? Sababu nusuulkaasi wuxuu tilmaamayaa sababtay ku timid. Okay, sababta aayaddu ku timid markaad fiiriso, ma waxay ku timid dad muslimiin ahayoo diinta ka baxay ha ku qasbina, mise waxay ku timid dad aan muslimiin ahayn oo gaalo ahaa diinta inay soo gaalaan ha ku qasbina? Tay ku saabsan tahay aayaddu? Waxay ku saabsan tahay dad aan islaamkaba soo gelin oo gaalo ahaa ha ku qasbina inay diintiinna soo galaan. Ee kama hadlayso ruux muslim ahaayoo diintiisii ka tegay kama hadlayso. Waa marka sababa nusuulka la fiiriyo waay. Ayib, masalada labaadi waxa weeye, aayaddu dhowr macnaa lagu fasiraa. Mufasiriinta tafaasiirtooda markaad u tagto afar macnay ku fasiraan. Macnaha koowaad waxay yidhahdaan aayaddu daahirkeeda siduu uu yahay, lafdigeedu siduu khabari u yahay baa macnaheedu khabari yahay. Oo macnaha waxaa laga wadaa laa ikraaha fi ddiin, laa ikraaha qasbidi ma jirto fi ddiini, diinka laysku qasbo, caqiidada in laysku qasbo maba dhici karto. Lafdigeeduna waa khabar, macnaha laga wadana waa khabar. Muxuu noqonayaa marka? Caqiidada oo qalbiga waxa gelaya ah layskuma qasbi karo, soo ma? Soo masalan soo sharaxnay maaha? Maba suuroobi kartaba qalbigaaga in la qasbo. Laa ikraaha fi ddiin, macnahaas oo lafdigeedu khabari yahay, macnaheeduna khabari yahay, mufasiriin badan baa maraya. Ibnu Jawzi ka mid yahay, Ibnu Ambari ka mid yahay, Ibnu Carafa ka mid yahay, Ibnu Catiya ka mid yahay, Qurtubi ka mid yahay. Sidaa marka la yidhaahdo ikraaha aayaddu ka hadlayso iyo meeshay u deliishadeen isma laha. Ikraaha aayaddu ka hadlayso waa ikraaha qalbiga. Ayaguna maxay u deliishanayaan u kaxaysteen? Ikraaha daahirka ah oo dadkii in lagu qasbo, lagu sanduleeyo, afcaal iyo aqwaal ayna raalli ka ahayn. Macnaha waa macno. Macnaha labaadi waxa weeye oo culimmadu ay ku fasireen laa ikraaha fi ddiin waxaa laga wadaa.
Diinta dhexdeeda qasbid maba suurowdaba. Ilzaam, ikraha waxaa la yidhaahdaa ilzaamun bimakruuh, ruuxu wax aan saxsanaynoo khalad ah oo dhib ah in lagu qasbo. Islaamkoo ruuxa lagu qasbana ikraahun bimakruuh ma ahee, waa wax Ilaahay raalli ka yaho ruuxa lagu qasbayo waay. Laa ikraaha fi ddiin bimacnaa laa ikraaha, wax makruuhoo shareecadu diidan tahay dadka laguma qasbo, waxay shareecadu rabtana waa lagu qasbaa. Marka makruuha wixii shareeca diiddaa laga hadlaya. Inay sidaas tahayna waxaa loo deliishadaa xadiid Bukhaari soo saaray oo uu leeyahay cajiba allahu min aqwaamin yujaa'u bihim fi salaasili xataa yadkhulu ljanna. Allah wuxuu la yaabay dad la keeni doono maalinta qiyaama, yani waxa qiyaamo la keeni doono ayagoo silsilado qaba ilaa ay jannada galaan. Bimacnaa adduunka silsiladaa lagu keenayaa, jannada isaa ku galaya. Maxaa laga wadaa? Waa gaalada la soo qabanayo, lasoo muxuu ahaay qabsanayo, ayagoon rabin lasoo qabanayo, sidaa ku islaamahay, silsilad iyo soo qabashaa sabab ugu noqoto inuu diinta qaato. Marka ma aha bay leeyihiin ikraahani macnaha lagama wadee kaa dambay qolana ku fasireen. Macnaha saddexaad waxa weeye aayaddu waa khabarun bimacna nahyi, oo ah lafdigeedu khabar buu u yaallaa, sidii wax laga warramayaa laga dhigaya, laakiin macnuhu waxa weeyaan waa reebid oo dadka ha qasbina waa laa ikraaha fi ddiini, dadka diinta ha ku qasbina. Macnaha marka la yidhaahdo dambe oo aayadda sidaa lagu fasiro, mufasiriinta qaar baa maraye, ayay culimmadu marka ka jawaabayaan. Diinta dadka ha ku qasbina maxaa laga wadaa? Waxay leeyihin culimada qaarkood marka aayadaha kale la fiiriyo, nebigana siiradiisii hadigiisii la fiiriyo, aayaddu waa mansuukhay leeyihin, oo waxaa nasakhdoo beddeshay xukunkeeda aayadaha dhahaya gaalada la dagaalama, aayadahaasaa beddelay xukunkeeda. Macnaha waa laga fiican yahay. Waxaa ka fiican in la yidhaahdo aayadda cumuumkeeda laa ikraaha fi ddiin, yaan la qasbintaas waxay khaas ku tahay gaalada qaarka markay jizye bixiyaan oo heshiis aan wada gallo dhiiggooda la badbaadiyo kuwaas. Kuwa laakiin diinta ka baxee murtadiinta ah laysku waafaqsan yahay iyaga inaan la daynayn. Kuwa sidoo kaleeto mushrikiinta ahaa ee aan jizyada laga qaadinayn la daynaynin, labadaa aayaddu kuma saabsanoo nusuusta kalaa khasisaysa oo cumuumkeeda iyo itlaaqeeda khasisaysa. Sidaana wax weeyaan waa tafsiirka ay culimmadu marayaan. Laba gooroba isku soo uruuriyo, marka la soo gebagabeeyo aayaddaasi marnaba uma khidmaynayso, culimmaduna kumayna fasirin. Dadku caqiidada faasidka iyo diin la'aanta khiyaar bay u leeyihiin, macnahaasi marnaba kuma tusayso, laakiin macaanidaa kale culimadu ku kala fasiraan oo mufasiriintu maraan.